الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii ramadaaniga ahayd iyo majaalistii fadhiyadii maaragtay musalsalka noo ahaa ayaan kusoo jirnay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa darsigan iyo darsiga xiga maaragta insha Allahu tacala waxaan kaga hadli doonaa taariikhu Ramadaan wa makaanatu fi lislaam, taariikhda Ramadaanka uu soo maray iyo makaanka amaba darajada islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay. Walaalayaal, saan wada ognahay, Ramadaanka ama siyaamka ama soonka wuxuu ka mid yahay axadu arkaan alislaam, arkaanta islaamka oo shanta ah ayuu ka mid yahay. Waa tiirka afaraad ee marka tiirarka islaamka ka mid ah, wuxuuna waajib ku yahay dhammaan dadka mukalafiinta ah oo muslimiinta ah, qof kastoo cibaado lagu kalifay, laga bilaabo ama ha ahaado qof lab ama qof dhidig ama qof addoon ama qof xur ah, dhammaantood muslimiinta, qof alla qofkii maaragta caaqil ah oo qaangaar ah oo mataqaana maaragtay muqiim ah oo gurigiisa joogan jiranayn maaragtay intaasoo dhan ama musaafir ahayn, waajib uu ku yahay, waajib uu ku yahay. Taasina waxaa daliil waa arkaanta islaamka inuu ka mid yahay xadiiskii Ibni Cumar radi Allahu canhu laga wariyey oo yidhi: "Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaa'i zakaa wa soomi Ramadaana wa xaji lbeyt." Marka xadiiskaas mararka qaar waa lakala hormariyaa, oo mar waxaa soo aroortay waxaji lbeyti, waxaji beyt illaahi alxaraam wa sawmi Ramadaan, laakiin inuu tiirka afraad yahay waxaa daliil u ah xadiisu Jibriil calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga sal Allahu alay wasalam islaam markuu yidhi waxaa ku jirta darajada afaraad oo kaga jiray. Marka waxaana la farad yeelay sanadii labaad ee hijriga ayaa la farad yeelay, sanadaas ayaa la farad yeelay. Marka arkaanta islaamkan midda kale way xoojinaysaa, waana isku mid. Maxaa yeelay Ibnu Mascuud radi Allahu canhu waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Qofkii aan zakaynin, zaka bixinin, salaad uma sugnaanin." Marka sidaa darteeda mataqaana maaragtay ayay isku xiran yihiin arkaanta islaamka isku xiran yihiin. Marka waqtigaas ayaa la farad yeelay. Sidoo kale waxaa lagu farad yeelay soonka ummadihii naga horreeyey, sida aayaddii maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala markuu waajibi ahaanshaha ka hadlaya wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat." Marka Allah subxaanahu wa tacala yaa dadka iimaanka laga helayo idinku farad yeelay inaad soontaan bisha Ramadaan, inaad soontaan ayaa idinku farad yeelay, sida ugu farad yeelay dadka idinka horreeyey, inaad Alla ka baqdaana laga yaabaa. Waana maalmo kooban oo ayaama macduudaat oo aanan ka badnayn maalmahaas 29 amaba mataqaanaa 1 29 ama 30 maalmood aanan ka badnayn ayaa lagu farad yeelay. Xasanulbasri raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Allaan ku dhartay, ummad kaste ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay, ummad kastoo ku farad yeelay soonka. Waxaa soomay Nabiyullaahi Muusa wa Nabiyullaahi Ciisa, way soomeen. Markaas kabacdi markii diintoodii maaragtay ay dad kale soo kala dhex galeen, axbaartii iyo dadkii culamadii ayaa bedeleen. Kabacdi waxay ku siyaadiyeen 10 habeen, ay ku 10 maalmood ay ku siyaadiyeen. Kabacdii marka 40 ay noqotay. Intaas dabadeed ayaa waxaa dhacday nin ka mid a culamadii inuu xanuunsaday. Markuu xanuunsadayow wuxuu yidhi, wuxuu ku nadaray haddii uu caafimaado inuu ku dari doono, ku siyaadin doono, waa diin mataqaan ra'yi lagu siyaadinaye, 10 kale. Kabacdi wuxuu noqday siyaamu nasaara 50 yowman, 50 maalmood ayuu noqday. Dabadeed marka sidaas dhacday ayaa waxaa ku cuslaatay waqtigii la soomaayey, ayaa waxaa soo galay waqtigii sayfka, maaragta waqtigii kulaylaha ayaa soo galay. Kabacdii naqliyeena waxay geeyeen bisha Rabiicul Awal ay u geeyeen, bilaha qaboobaha oo maaragtay waqtigooda dadkaas meesha ku noolaayeen maaragtay ayay geeyeen. Halkaas ayay mataqaana maaragtay ayagana haddana laba dembi galeen. Dembiga koowaad wuxuu noqday inay soonkii maalmo ku siyaadiyeen ilaa 20 maalmood. Dembigii kalena waxay noqday waqtigii Ramadaankii inay ka bedeleen, bil kale ay u bedesheen. Marka qeybtaas waa maaragtay qeybtii ummadihii hore sidii mataqaana maaragtay u soomtay ay u soomi jireen. Sidoo kale casru jaahiliya, nabiga sal Allahu alay wasalam soonka waa soomay waqtigii jaahiliyada. Markuu arkay Quraysh oo soomayso ayuu nabiga sal Allahu alay wasalam soomay markuu arkay. Kabacdi yuhuuddan way soomi jirtay waqtigaas. Waxaa dhacay Ibnu Cabaas radia Allahu canhu ayaa waxaa ka sugnaaday inuu maaragtay.
Yowmu Caashuuraa, yowmu Caashuuraa oo ah maalinka 10aad ee bisha Muxaram, inuu mataqaanaa nabiga sal Allahu alay wasalam soomi jiray waqtiljaahiliya markuu Qurayshoo soomaysa arkay. Waa maalintaas 10aad waaye ee bil Ramadaan ma aha, bisha mataqaanaa Quraysh ay soomaysay. Kabacdi markii magaalada Madiina yimid ayaa wuxuu arkay Yuhuud oo soomayso. Kabacdi uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxay tahay maalinta aad soomaysaan?" Kabacdi waxay yidhahdeen: "Waa maalintii, maalin wanaagsan ayay tahay, waa maalintii Alla u badbaadiyey Banu Israa'iil cadowgooda Fircoon oo ka badbaadiyey qoomkiisa, oo Nabi Muuse iyo qoomkiisa badbaadiyey, muslimiinta aayeen oo ka badbaadiyey, waan soonnaa." Markaasuu nabiga yidhi sal Allahu alay wasalam: "Ana axaqu minkum, ana axaqu biMuusa minkum." Marka ani ayaa Nabi Muuse idinka xaqnimo badan. Kabacdi wuxuu amray in maaragtay la soomo. Soonkaasna waajib ayuu ahaa waqtigii mataqaanaa sanadii koobaad ee hijriga. Maaragtay qaybtaas marka insha Allahu tacala waxaan kusoo gaabinaynaa qaybtii hore ee maaragtay ku saabsaneyd taariikhu Ramadaan wa makaanatuhu fi lislaam. Hada biltowfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin.